Oo maanta jabka kasoo baxan, gurigan quruxda badan aan kiraysto, xoogaa saddexdeeda cunugna aan isku haysto, xoogaa kan yarna u yaro weynaado, hadda maasha Allah ii gurguurinayo, xaaladda isugu kay toosmata, inta isoo dhex fadhiistaa marka haddana hadalkaa ileedaan ku dhahay. Qorshahaad u imaado waxaa waa ilmaha inaan istalaantada waqtigaa markuu kuu dhamaad or iska laabaa ku dhahay. Hadal uma baahna aniga. Adeeroo, faataxa ku maraa, Ilaahay ka cabso, garkii jilbaha ku haystaa. Odayaashii dhan oo waxay adeeryaashay kuwa baadiyaha jooga, adduunka dhan saa isu xariiriyey. Gabadha igala hadla, inaan ka taga ma rabo, inaan ninka guriga usoo dhex fadhiisiyaa rabaa, maaragta faataxada dhinac igala maro, igala hadla. Wuxuu sameeyba dhan walba nag waa ka diida. Adeera waxaa ku dhahay sharti iyo buuqi iyo barabaleen iyo barabaleenka farada badan aa wadoon hadda ka Ilaahay iga soo bixiyoon lugahayga aan ku istaaga, haddana ila soo gelin aan ku dhahay. Ma nolosha ii quuri laadaan ku dhahay, inaan neefsado dhan maaba ii diidaysaaba, neefta maaba ii diidaysa. Hadaa Ilaahay saddex cunug i siiyey, guri aa soo koreystay, noloshaydaba haddaa farxad dareemi waaya, ma farxadda ii quuri laada ku dhahay? Maba rabtid miyaan ku dhahay inaan farxad helo? Maya adeer, ninka waa qaldami karaa. Naaga waxaa jira kulaha oo 4 laa saac nimankooda marna sii socdaan, marna soo socdaan oo iska haystaana jiro. Kan ka xun kan adoo ina adeerkaayo, kan waa doqon, waa iska haysan kartaa, kan waa noocaan, kan adiga qofa ahayn ma haynaay. Adeero, waxaan ku dhahay tacsiyada igala kortaan ku dhahay, ana cunug igama dhimanin, wax iga dhinta ma lahan, ilmahayga waa haystaa, gaaladaasna Ilaaha ii jib, lacagna waa haystaa, waxna waa haystaa, or igala kortaan kur buuqaad. Nag waa diida. Hooyaday xitaa waa bedela, hooyaday xitaa habaaray iisoo fadhiisatay. Waxay tiri, hooyo waa ku habaaraan, adeerka hadalkiisa yeel. Mayaan ku dhahay, hooyo hadalkiisa ma raba, dhexdeenana ka bax halkaas, odagaan ha igu cafiya, inuu igu daayo, farahana ha iga qaadan ku dhahay, gurigeena ha iga baxa, si sharaf la kusoo dhaweey, wuuna ila joogeen. Bes odagii wuxuu wax sameeyaba habeen walba intaa hurdaayo uu hadlaba, uu hadlaba, uu hadlaba, uu dadka la shisheekaystaba, maxaa sameeyaa babababa, saqdhax xitaa waa hadlaa, waxa sibaa u suurtageli la. Markuu siiba marka adigu dambeys wuu baxay. Muxurka wuxuu baxaayay habeenuu baxaayay, galabtii oo kale waxaas gacanta ii geli, ma taqaaniin, gacanta waxaas ii geli baal yaroo kuusanoo ood moodid saabuun yaroo jab yar oo la jara camal, yaa baal yaroo jab yar oo saabuun camal ah. Waxaas tiri, mataqaanaa, waa uunsi adeer. Waxaan maxay noo soo canay? Baal yaroo saabuun la eg oo jab yaniis intuu ii dhiibaa, waxaas tiri, adeer, boorsada dhex gasha, boorsada maaragta waa inka soo kale ilaaba. Markaan wixii dhan diidaa, wuxuu yidhi, adeer, haddaad ii diiday, haye aan ku raran oon oraba kuu raro, orabaan deganaan isku meel degno, ilmaha kula hayne, waxbana ilmaha ila haynaan ku dhahay. Adeero, waa i disheen, kilideyda dhaawac waaye, markaa biyaha xitaa cabi waayaan ku dhahay, kilideyda ma shaqaynaysaa ku dhahay, qof walba markhaati aa ogaan ku dhahay, ma garatay? Inaa haddana waxaa rabtin aan ku dhahay indhaha iga turtano, ilmahaygana iga dishin, dhowna gaala iga siisiin, kuma raacayaan ku dhahay. Adeer, oray kor dhaaf, kuma raacay, kuma raacay, go-aankay waa cadiyaan ku dhahay, haddii kala fiirsaa ku dhahay guriga ku jirtaa. Bes baalka yarkuu ii dhiibay saabuunta jabka yiniiska, uu dhahay, adeer him, maadaama wax walba aad diiday oo wax walba aa maaragta hadal oo soconayo dhanba annaga xaggeena aaba diiday, jabkaa saabuunta qaada, dharka dhex gasha kulaha, waa uunsi. Wallaahi been iin sheegaayo, sankaa saara, xaar waa ka urbadeen, bakti bakti camal waayo. Neefta igu dhigta, waa tuuray, waa shiki. Markiiba markaan tuuray gabar saaxiibadeen waxaan dhahay, saaxiibaan ku dhahay, ninkii adeer ahaa jab yar oo saabuun oo ur badan oo asina leeyahay waa carfaaya uu gacanta ii geliyay, maxaa qaldanaan ku dhahay. Nayaa waa sixira, tuuray tir, right now garbage ku ride, hoos gee. Isla markii waan qaaday, qashinkan ku riday, wuu iga tagay. Ma aaminaysiin, ilmahayga saantuu u tagay, emergencyga aan ku bilaabay hal sanoo dhan emergency kusii socono, kusoo socono, kasii socono, kusoo socono, kasii socono, kusoo guriga dhan waa ii uray, guriga waan ka cararay, gabdhaha iskala sii seexanaya, guriga dhan waa iska xiray, waa ka dhaqaajinaya. Xanuuno ani dhan waa xanuunsaday, ilmihii waa iga xanuunsadeen, iskuulka ilmaha ma gageysan kari, saan waa xaaladda dhan waa igu soo kokoomatay. Qur-aanaa nala saaray, hooyadii qur-aan noo soo aqrisay, sheeqaa u yeeray, qur-aanaa nala saaray. Alxamdulilah, waa yaroonaane. Wallaahi been iima sheega, 2025ka bisa ilmahay caafimaad heleen. Inta ka horeysa firinjeerka sharooba iyo balaayaa ka buuxsami jirta. Cunugayga xitaa wuxuu qabi jiray, mataqaanaa, wuu hurdaa, waa soo ag seexanaa, 5 second markaan ag jiifa, mataqaanaa, oo ag jiifa, waxaa waa cunuga gag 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 gag, waa gariira, neefta afka wuxuu kasoo bixinaa xumbo, indhuhu raga, ambalaasta waca waa imaana, waxay leeyihin ilmo noocaanaa jira, cunuga ha ruxruxin, markuu saanoo kale yahay xabad xabad u qaba, saa u fuuriri, aayarko saas u haay asaa. Marka neefta usoo noqon waa qalalaa, noo qalal camal waay, geggeggeg, indhuhu rogroga maanta dhan. Marka wallahi alxamdulilah, Ilaahay marka waa iiga caafiyey, maasha Allah, hadda waa ii fiicnaada, 2 sano ii jiraa. Marka waxaa waaye xaaladahaasaa soo maray.
Aadka u adag ninkii ilaa hadda right now la jooga. Maalin hore warqaduu iisoo diray, warqad oo maxkamad uu kasoo qoray oo maaragtay maxkamad wuxuu kasoo qoray, weliba islaamigu kasoo qoray, kuwa Carabta u tagay, warqadaasuu kasoo qoray uu ani iisoo diray. Markuu iisoo diray, niman adeeryaashay usoo dhiiba. Wuxuu dhahay gurigeed ugu geeye, ha iisoo saxiixda, naagaan keesan rabaa, naagteeda keesan rabaa, Afrika ii jirta. Way ii keeneen warqadda. Markay warqadda ii keeneen, inta warqadda la ii aqrin ka hor aa ninkii la wacay, abawelogana la wacay. Marka la wacay, qadka la soo geliyey, wuxuu dhahay naagtan warqadda ha ii saxiixdo, wax dembi iyo wax dhaqan xumo iyo wax khayr mas-uulnimo aan kusoo qoray ma jirto, waa warqad nadiif ah. Marka warqadda ha iisoo saxiixda, ha iisoo celisa, caafimaadka saasuu ku jiraa. Ani waxaan dhahay warqaddaa ma saxiixayo, lambar 1. Lambar 2, waxaan ku dhahay hadduu dacwo iyo maxkamad si fiican inaan u kala tagna is u baahan yahay, Edmonton ha imaadaan ku dhahay, maxkamadda isla tegaynaa caadi. Ani asaga aan soo samaysana warqad oo furitaan oo maxkamadda weyn oo gaalada, maxkamad islaami iyo wax laga keeno aniga maaragtay beri iga daba imaanaya ma sameynayaan ku dhahay, cirkaa kaaga dhow. Ninka hadalkayga markuu maqlayba caayo ii qaato, nooyaa sharmutooy, dhilooy, qaxbooy, iska masiibtooy, naagtayda waa keensanaa, maxaa iga qaadi kartaa? Adilaa meesha ku bahdilan, ilmaha inaan kaa qaadaa ballan, inaan ku dacweeyaa ballan, inaan balaayo kugu furaa ballan, bababa hanjabaad caay. Dadka nimanka adeeraashii xitaa telefoonka oo markaas watay xitaa waa yaaba, war naga amsaa lagu yiri, telefoonka ku jiran. Marka waxaan ku dhahay adeerow, adiga ninkaadan warqadda wadaan ku yiri, ninkan waad ogtihiin dhaqan xumadan, idabdaradani, waxaan wax ka darno 4 laa saac dhihi jiray, haddana waa maqlaysiin, igala kortaga, igala kortaga, warqadiina qaata, ordayga tagaan ku dhahay. Bis ayagoo hanaaqsan oo aad u hanaaqsan oona ku farxin, asigana uu caytamay, anigana aan maaragtay dhinacan ku iri warqadiini wixii nagala kortay, waxaan kuu saxiixaa ma lahan. Dee waa iska hanaaqeen, waa iska tageen. Telefoonka 4 laa saac waa isoo cayna, sharmuutaata, dhilaata, naayaa naagteeda kaa qurux badan, naayaa naagteeda kaa caraf badan, naayaa naagteeda saane, naayaa waxaad iga qaadaysa malaa, naayaa waa kaa raystay, naayaa saanaata.
Naagta ma keena marka?
Naagta ma keenin, ma keeni kara naagtina, anigu saxiixa waaye, ma keeni kara naagta, mogtahay? Ani nin ma keeni kara, asiga naag ma keeni kara. Aniga maxkamadda waxaan ku dhahay maxkamadda weyn kaale imaa. Maxkamadda weyn wuxuu u diidaa in waxaa waaye ina lacagta ilmaha 20 Haa, child supportka 4 sana in waa loo soo wala qoraya, waa loo soo daabaca, kulligood gacantaa laga saaraa, mogtahay?
Child support.
Kulli waxaa laleeyahay aboo lacagtaa dhan soo iska soo shib aboolo. Maxkamadaasuu diidaya, ma garat? Marka ninkaa inuu maxkamad aadana ma rabo. Tii islaamiga warqadeeda uu ila imaadin in ani doqonahay camal uu dhahaya kuu saxiixda kuu soo dirtana waa ka diiday. Irid u socdaa uu leeyahay, 4 laa saacan uu isoo caynaya, kama neefsan karo, ehelkiisa sidoo kale ya.
Block him.
Waa iska block garaynaa, marba meeluu iga soo wacaa, marba meeluu iga soo caynaa. Naagii xumaa walaalihiis ahay, midda waalneed oo qalalka qabtay iyo midda cabtooydeeda oo maarata gaalada ku maqneed, kiliday igu dhufteen, wallaahi oo bilaahi oo talaa, been ima sheegaya ku dhahay. Biyo yar haddaan cabi waayo, kilida way fadhiisanaysaa, xitaa ima shaqaynaysa, ma garan.
Iska celis, maxaa qabanaysaa?
Ma sababtan aan dhibka ku dhacay baay, dhibka kol horaan ka hadla baay, kama ma dhegaysanin. Dhibka wuxuu dhacay, dhibka wuxuu dhacay abaay, waxaa gurigaa laigu soo weeraray, guri walaalkiisa igu soo weerareen. Midda cabsano gaalada maaragtay inta badanaa ku maqneed aa isoo wac, taas ani ayda heshiis ahayn. Tii maaragtay qalalka qabtana way soo raacday, albaabkay igu soo gargaraaceen. Marka tan kale ani heshiiskana waxay tiri cunug jirto eedada waa marka sal cunuga haystiyaa shakaas kol horaa ka hadla, laakiin waa kugu soo celina, waa ku fahansiina, ma garad? Marka waxay tiri cunugta eedada anu ah aan soo salaama, albaabka iga fura baayo. Marka albaabka aan ka fur, hurdaan kasoo kacay, xitaa waa hurda. 4 cishana digaalaa u taagnaa gurigaan, nabadaab la ii keenayba. Markaa guriga imaaday waxaa liigu sameeyay mataqaana, markaa albaabka saa u fura, adoo adduunka waxba ka warqabin adduunka ugu xun, mogtahay? Adoo lagu gaada adduunka ugu xun. Marka face to face lagula digaala ama waxaa waaye, waxaa la yidhi mataqaanaa, wax walba waxaa waaye waa labada dhinac waxbaa ka dhacaa qof le maarata markaas wax ay gaarayaan, ma garad? Laakiin adoo lagu gaada adduunka ugu xun. Markaasi albaabka ugu furay, wallahi dharbaaxay ugu shubeen, yadda ay wateen ay ugu garaaceen. Tii kale jikada walaalkeeda gashay, qaada baalka kale, xawaajiga adduunkii saan la ii burburi abaayo, ma garad? Ma garate? Marka dhibka saasuu u dhacay, ninkiina saasay hadda ilaa hadda taagan tahay. Maanta xalaa u dambeysay xitaa waa lasoo caynaya Snapchatka. Qisadeydana intaasay ahayd.
Wejiga jug maa lagaaga dhuftay wejiga?
May, wejiga laiguma dhufan, laakiin kilida baa liigu dhuftay. Kilideeda dhan waxaa waa uur xitaa
Maxaa u dacweebeys? Maxaa u dacweebeys?
Abaayo, Waxaan u dacweyn mataqaanaa? Waxaan u dacweyn waay waxaa waa afka i qabteen. Familkayga ila soo hadlaa, waxay leeyihin ma dacweyn kartid. Aabihiisa ila soo hadlaa, anaa aabihiis haddaan ka quustoo nacay mogta. Laakiin beriga hore waa xushmayn jir, waxaan dhihi jira waa adeerka aabbaha ula dhashay qadro uu ilmaha yarka kaa habaarin aan dhihi jira.
Wax yar
Baa qof walba sibuu dhinac ugu fiiriyaa, ma garat?
Canada haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, self defense, qofka haddaa ka uga siisid.
Gurigayga ma aha baay, abaa ma fahmaysida maxaa la sameynaa qurxee. Gurigan gurigayga ma aha, naaga igu soo weerareen, laakiin guriga waxaa waa sheekada kow markaa idmo aan keenada imaana ahayd, ma garat?
Okay, hadda kabacdi yaa lagu
Gurigooda marka gurigooda laigu weeraray, gurigooda igu dileen, gurigooda laiga saaray, walaalkiisaa la igeey, ma garat? Walaalkiisaa badbaad ahaan
Okay, hadda kabacdi yaa lagu weerarin, mii maqlay?
No, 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 see lii weeraraan? Guri aan degan oo maamulooyo oo kaar kusoo galaya deganahe. What the hell? No abaa, sheekada hadda maa qurxee mise hadda ma ahan sheekada, ma garat? Sheekada waa 2018ki ilaa 2025 kan waa, ma garat? 2025 ilaa 2018 waa ya.
Edmonton maa joogtaa?
Anaa Edmonton joogaa, safe ahay magaalada. Waxaa waa alxamdulilah, cunugaa ku dhalay magaaladana fahmay, mar walbana isaga soo laabanaya. Haddana waxaa waa si fiican u degay, guri qurux badanaa deganaya, nolosheeda way ii fadhidaa, waa faraxsanahay. Laakiin waxaa waaye noloshan oo maaragta aan soo maray oo 7da sano kasoo wareegato oo maaragta neefta saa iigu xiraysa baa in layska nafiso fiicanta, mogtahay? Naftaa u baahan wallaahi, cidna qarash uguma baahnid ya.
Buug ku qor.
Laakiin hadda waa faraxsanaa baa, ilmahayga haystaa, waa qurux badan, gabar yaraa ahay, cid maaragta iga qasaysa ma laha. Saacadan doonaan baxaa, saacadan doonaan soo galaa, ilmahayga maamulaa, ilmahayga mas-uuliyadooda haystaa, ilmahaygaan ka fikiraa, nafteeda ka fikiraa, ma garat?
Wuxuu dhahaa Gabadhan aan ku haystaaye lambarkaada loo soo qor. Wiilaa kugu haysto walaalkee, Torontuu joogaa.
Yaa abaa?
Wiil truck wada Toronto jooga kugu haysto.
Marka waxaa waaye sug hal mar, sheekadeyda intaasay ku ekeed, waa nafisay. Adeerdaaran waxaa waa ku mahadsan.
Alxamdulilah, neefso, biyo cab.
Aadankana inuu nafiso oo baahan wallaahi oo bilaa talaa nafta u baahna iska nafistid, iska hadishid maanta dhan. Anu waa caafimaad qabaa, dadka qaar waa xanuunsan, waxay leeyahay waa xanuunsan tahay iyo waxaas maahan, laakiin waxaa waaye qof walba qiso waa lee, dad baa dad usoo dhiiboon hadli karin.
Soo aniga nafis.
Laakiin ana afaan qabaa.
Fiiri.
Gabar yar ah 20 jir ah, dhib soo gaaray, maskaxda looga abusay, dhan walba laga gubay, dhan walba laga dhibaatay, dhan walba laga dilay, laakiin waxaa waa Ilaahay ka badbaaday, ma garat?
Way maqlaysaa? Maqlay.
Cid aad u dhimataa aabadan kanoo kale Ilaahay iima dilin, alxamdulilah, laakiin dhibkiisu uu Ilaahay ugu shubo, ma garat? Laakiin hadda waa nafisay, waana ka meerta horaan u socdaa, ma garat?
Follow back isoo celi.
Ya.
Follow back isoo celi. Naagaha sida loo garaacaa ku baraa. Aniga shanaa garaaca oo dumaashayaalkee, ma fahamta?
Haa. Wallahi abaa naftaa u baahan nafis, inaa nafistid, naftaa u baahan, iska nafiso. Dad baa wallahi dad usoo dhiibaa ku dhahay qisadooda, qisadaasaa igu dhacday, iga sheekee. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye waxaa laga yaabaa maanta ani mid tan ani igu dhacdo uma malayna horta inay qof ku dhacdo, laakiin midda ani igu dhacdo kale waxaa laga yaabaa inay dad kale ku dhacday oo maanta ay dhegeysanayaan, ay maqlaayaan, ay leeyihiin, alla ka
Adiga mid kugu dhacday oppositekeeda igu dhacday. Anaa dadka garaaci jiray, sheeko badanaa ku hayaa, Toronto joogaa, follow back soo dheh.
Waa ku soo dhahay xabiibtee. Marka waxaa
Weliba waxaa qaadanaya casharada kalaaska oo self defensiga baro.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Marka waxaa waaye qof walba qiso
Waa kaa tegay, teleefonaan ku hadlaayay, ma nafistay? Dhulka ma ka taagtay?
Waa nafisada, thank you so much.
Ah, saana ku dhex gelinba teleefona isaga hadlaayay, hawshaasaa u dhammaysata, adiga tiimka isagii dhex baxay.
Haa walaa adeer, waa nafisay, inta u dambeysoo dhan waa nafisaa ku dhahay, si degan, si nadiif, si aan la kala ilaaweyn. Ani saa u ilaawa waxaana igu dhaceen.
Haye.
Waxaanana igu dhaceen, waxaanana og.
Laakiin aniga waa hadda qof ay soo wacay oo Mariixaana horaarsano ah.
Ay adeer, maalinta koow waa kuu soo koray, waxa dhacay mataqaanaa? Qolala iga soo furtay maanta kugu hor samee. Waxay dhahayeen daar maxay ugu tagtay hadduu ciil xitaa maaragtay uu gubaayo oo inay nafista rabto Mareexaanka qolalkood maxay u imaani wayse? War aniga maaragtay qabiil ma kala jecli, meesha aa ku nafisaa waa ku nafisaa.
War fiiri, anaa ku sheegaa, dhegeyso. Soomaalida adeer, qodobkaasa kaga jawaaba. Soomaalida been iska dhaadhiciye. Haddii caawo dhan qol kasta ugu daawashada badan tago oo laga hadlo, haddaana programka aniga wadin, qofka Soomaaliga maba u dhidhamaayaba. Waxa arda samay sidii raba ha loo caytamo, qolka ee 50,000 oo qof daawanaysa ha laga hadlo. Hadalku markii la rabo inuu meel gaaro, uu miisaan yeesho, waa inaan aniga wax ka wada programka. U soo fiirsada, dadku kuma qanacsana. Waa Daahir, waa iska necabnahay, Daahir waa saan andhaweyne, ninka xunka Hawiyaha ah, madowga badana, foosha xun, waq waq qasliin, laakiin program aniga wallahi qofna saameyn uma yeesho, iska beenbeen.
Kaa naxsiin adeer, programka aawadi ma wadi karaan dee dulqaadna ma laha.
Dulqaad uma laha, dulqaad uma aawadid aadi ma wadi karaan.
Haa, ani programka hadda aniga wado, Programkaas wuu najaxayaa, meel buu yeelanayaa, micnuu yeela, waayo aragnimadeyday ku xiran tahay iyo burjigayga. Laakiin inaa la kontarooli waayo xitaa qol soo furto, qofka iska caytamay ey dhalaata, waxaas micno ma yeelato. Waxaa la rabaa hadalku inuu saameyn yeesho. Daahir yaa hadalka yaa fadhiyey, qofkii necb xitaa programka yaa wada, Daahir Calasow baa waday programkaas, shaha u shubana wuu fiirsana qofka.
Adduunka.
Macnaha laakiin hadda waxay isoo wacayaan, waxay dhaheen macnaha ninkan hadda meel masjidu imaam ka ahaa waa laga eriyey, communityga eriyey, wax baa lagu yidhi.
Suufi waa adeer, suufi waa nin waalan. Aabe intuu saa u fira wuxuu yiri ninku ma siinin, Ilaahay Canada ku gee. Allah, wallahi adeer, dhulka hoostiisu ku jira, wuu iga hooseeya. Ilaa wadaa beenka shay carabkayga laab wax kale muu dhig.
Marka hadda waa laysoo wacay, waxaa la igu sheegay sheeko aa iga qarisay, asoo ku qabo inuu naag kugu dul aroosay Canada aa iga qarisay.
Canada dhexdeeda adeer, kulli Africa waan ka sheekeeye.
Maya, Canada, Canada hadda naagu qabaa la yidhi.
Adeer, hadda maba aanba ani asaga waxaan kala maqanaa 4 sanaa kala maqanaa ninkan, ma garat? Qof walbaa og. Ummad Canada dhan, gaalada xitaa waa ogtahay. Ani 4 sanaa keligay noolaa, hal sana uurka cunuga caloosha ku wada. Ani asaga maxaa isugu keen dambeysay hal wiil.
Okay, waxaa iga sheekaysaa naag haddii la furo idoo ilmo wadato iyo markay ninkeeda ula joogo, tee fiican, nee nafs dareenta?
Ah, igu soo celi, maxaa dhahday?
Ninkiyaa kula jooga soo maa, saddex cunug haysta, ninkaada kula joogay, kadib waa lagu furay, labada jawi joogee kuu fiican?
Inoo anigoo ninka isagoo maaragtay ilmaha u dhala iska furo oo nin kala guursada camal ah?
Maya, haddoo lagu furay oo nin la'aan tahay iyo markuu ninka ku qabo, ku biilinaayo, kuu imaanayo, guriga joogay, tee fiicanta?
Adeer, taasa kaaga jawaaba. Nimanku waa kala fiican yihiin. Haddaa nin fiican haysato uu iska kaa furo, waxaa waa tabaysaa. Haddaa nin xun uu ku qabo ood adiga ka baxsatood ka cararta sideeda camal, aniga waan ka carar, waa iska fasaqa, moogtahay, waa ka cararee. Saasoo kale hadday dhacdana, waxaa waa gabadha waxaa waaye waxayba raadinaysaba inay ka fakato, ka cararto gabadhaas. Waxaa waaye maba lahaanba su'aal. Tii kaloo ninka rabto iska furana, waxaa waaye waaba ka naxaysaaba ninkay rabta. Gabar dhibooto ninka ka cararayso ka fakanaysana, waxaa waaye maba rabtaba ninkaas uraa, maba ku qanacsanaba. Waaba nin haddee u daranoo xumeynaayo oo u rooneenoo jabkeeda ma aana aan istaageedaba ka shaqaynayn, maayadaa rabtaba ani camal. Marka waxaa waa adeer, waxaa waaye qof walba qiso waa ku dhacdaa, rafaad waa ku dhacaa, qof walba nolol wuu soo arkaa, ma garat? Qof 100% ah oo iskugu totoosan tahay ma jirto. Hadda naagii ani qolalka iga soo furinaya waxay dhahayaan waa fuusto, Mareexaan ma ahan. Waxay dhahayaan ninkay rabta inay ceebaysa.
Waxaa iga sheekaysaa xaaladda markii aad tagtay Canada kadib, wax kastoo mar hadda ninka ku guursaday, ilma aad dhashay, ninka uu ku dhibaateeyey, ay kugu furantay, TikTok live soo ma geli jirine? Maxaa samayn jirtay? Yaa wici jirtay? Yaad horta anaa ku ogo inaad wax sheegtay la'aan meel ma fadhi kartid. Arrimaha ay dhib ku haystay yaad kula ooyi jirtay? Yaa ku nafisi jirtay oo programka ku shubi jirtay?
Horta nolosheeda laba saaxiib bisaa yeeshay. Waa gabar ma jeerteen eh iyo gabar ina adeertee. Gabadha ma jeerteen waxaa waaye waqtigii waayaabana soo kala wado Winnipeg anayada kusoo kala tagna. Naagtii jabkii nolosha kow bilaawgii qacdii iyo qoshta ka bilaabmatayba horta garab iga siisay, halkaa iga soo tuurtay. Inta markaa imaadana jabkii iyo nolosheeda hadda istaagan aan taagan, gurigan quruxda badan aan ku noolahay, qaaliga naagta ilaa iyo gurigan ila kireynaysay ka qayb qaadatay, ilaa hadda aan saaxiibnaa. Mar walba jab walba iyo nolol walba igu soo kordhintana aan la sheekaystaa. Mar walbana waxaan ula sheekaysan jiray waxay ahayd, walaahi maraa xitaa adeer YouTube xitaa soo fadhiista rabe, moogtaa ka sheekeyn rabe. Haddana waxaa dhihi jiray xisho, maaragtay, isku xisho, waxaan YouTube hala teginaa lagula yaabin. Marka adeer, marmarka qaarkood aad dhehis waa lagula yaabaa, xoogoo qalbigaada waaba roon yahayba. Waa igu soo saa'ideen, waa igu soo saa'ideen. Aabiisa ii imaad, waa i xumeeyey, dhibaato badanaa arkay. Familkayga waxaan arkay inay dhinaca ninkan xaggiisa jiraan. Adduunka dhan waxaan arkay inaan keligay noqda. Marka waxaan dhahay, qadaro ilmo yar haysataa, hawaalanin, ma garat? Dadkan ayaga waa iska nafisaan, waxba kaama gelin, cid ku cunaysa malaha, afka adaa iskale, ma garat? Maanta dhan daadasha xitaa haddaad cid caynaynin ood leedahay dhibkaasa igu dhacan ka hadlaaya, oodna tuugsanaynin, haddee qiimaha leeda adeer, haddaadna ka hadlaynin waa la isoo kufsaday, aadna ka hadlaynin waa baahana, ma garat? Aadnan dad caynaynin, saddexdaas adduunka ugu daran, ma garat? Saddexdaas ba hadaad ka hadlaynin, waxaa waaye qof wanaagsanaato oo jab soo mara. Qof walbana jabkan waxaa waaye waa kuwaas qaadanaa, wuu iska dhegaysanaa, Wuu maarata kula dareema in layla dareemaa rabaa ani inta qalbiga wanaagsan, inta xun waa xun tahay, wax iga gala malaha, ma garata?
Haye.
Marka waxaa waaye meeshaan.
Iltir soo dhawow.
Ah, waa dhowaha Daahiro, waa dhowahay. Waa markay dhamaysataa rabaa inaan ka hadlo oo Aadan
Haye. Hadal, hadal, haye.
Hadda waaba
Aadan wuxuu dhahay Daahir waa isla hadalnay. Wax walbo igu xukumana waan aqbalay. Gabadhan walaasheena wadankan keenay, adeerkayaan dhalay oo mataqaanaa ehelnimaan u keenay, wayna i dhibaataysay. Restraining order la ii jaray inaanan la hadli karin oo ay dhibaatado wixii oo dhanna. Wuxuu yidhi Daahir WhatsAppkan ugu diraya warqadihii caddeynta oo dhan daraad, because wuxuu yidhi Daahir iyo tiimka meesha saarnaa caddeynaan u baahannahay, warqadii waan usoo diraya uu yidhi, ma garatay?
Way.
Marka gabadhan walaasheenna wiilkaas way ku xadgudubtay oo waxay ugu xadgudubtay, way dhibaataysay. Wadanka markii uu keenay kadib bay dacweysay, faraa laga qaaday, rikoor uu leeyahay, hadda ma shaqaysan kara, ma garatay?
Haye.
Dhibaatada ugu weyn ay ku samaysay waxa waaye magaalada ayada ay joogto ma ku noolaan kartidaa lagu yiri ninkan.
Haye.
Gabar Sucaado la dhahaayo habeenkaas uu dacweynay ay dacweynaysa ayada la joogtay ayaa wiilkaas badbaadisay. Waxay tiri tooreeyow ii soo qaatay.
Haye.
Asagana wuxuu yiri banooni ilmaha ay ku dhedheelaan aan ayada ku tuuray uu yiri.
Haye.
Marka gabadhan walaashay waxaan weydiinayaa, ma been baa in Sucaado markii booliiska ay imaadeen ay kuugu markhaati furtay ay tiri toorey ma ku dhufanin mana wadanin inay tiri, ma been baa?
Muuda ka dhex hadleen.
Sucaadiyaa la dhahaa.
Maalinka aad wiilka booliiska u wacaysay ee yarka oramada alaabta uu idiin xirxirayay, sariirta uu idiin soo gaday uu idiin xirxirayay, gabadha Sucaado ee idinla joogtay booliiska ma kuugu dafirtay mise ma kuugu dafirin?
Wax Sucaada la dhahaa ma garanaa. Halkan keen kaamiradaa furad saan u xasuusto.
Daahiraa nambarkeeda siinaa, qalkan lasoo saaraa.
Soo saar aan arkay Sucaado. Sucaado maxay? Sucaadiyaa la dhahaa.
Iltira warku sii. Aadan waa soo wacay.
Waa gartay.
Aadan.
Si fiican.
Waa soo wacay.
Aad iyo aad.
Aadan markuu soo wacay wuxuu yidhi inaad rogacli inaan kuu warramaan rabaa, ha i duubin.
Waa gartay.
Kuma duubayaan ku idhi.
Allahu akbar.
Waa gabadhan halkaan life saaranta waa istaagay, xaggaan la istaagay. Wuxuu dhahay inaad rogacli nin oo sheeqaan ahay ee booliiska waxaan ka haystaa amar inaan naagtaa in direct iyo direct ula hadli karin. Haddaan ula hadlo waa la i xirayaa. Inaad orgacali ha i duubin, walaalkay baa tani Soomaaliyadaa nahay, inaan ku aaminaan rabaa, ha i duubin.
Allahu akbar.
Waayahan ku yidhi, waa ku dhegeysanaa. Waxay ku samaysay iyo dhibkay u geysatay iyo waxa uu ka tabanayo iyo dacwaddii iyo arrimihii oo dhan buu iiga sheekeeyey. Wuxuuna yidhi dukumiintiyada caddaynta oo dhanna waa kuu soo diraa.
Aad iyo aad.
Waayahan ku yidhi, walaalkay ma duubin, Ilaah baa igu og inaana duubin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wuxuu kaloo igu yidhi, waa igu soo laabayey, Daahiro, wax allaale iyo waxay rabto sheeg, meherka waa bixinaa ay sheeganayso.
Allahu akbar.
Child supportkana waa dhiibaa, wax kasta waa bannaanka iga yihiin. Waayahan idhi.
Allahu akbar.
Block u saaray.
Kuwa block u saaray.
Haa, block u saaray. Sidii aan ugu dhameeyey, walaalnimaanu hagaajiyey, codkama duubin, wax xumaana ma samayn, yah wuu iska kay
Gar qabanaysa waay Aadan Cartan, gar qabanaysa waay arrintaas ayada ah.
Haa.
Ma laga yeelayo.
Waa kuu soo sawiraa caddayntii ku haya block u saaray.
Boqorka uu In boqorka uu saaro block wax dhacaya ma ahan.
Haa.
Waa uu dembigu isku caddaynayaa.
Yah.
Dembigu isku caddaynaya, dembiga gabadha ay kasoo dacweynayso isku caddaynaya. Aniga ma jecli Daahiro gabadha walaasheeda.
Taleefanaa ula hadlay. Inta ka codkiisa kama shidin, kama duubin, kuma xadgudbin. In la caayo waa joojiyey, gabadhii waa ka qanciyey. Waxaan ku dhammaysanay wixii ay rabtay meherkeeda inuu siiyo, block u isaaray.
Aha, ma dembigu isku cadeen, qalad weyn waay taas ayada ah. Ani Daahiru, gabadhan in la dulmiyo ma jecli, wallaahi oo bilaahi, oo ninkii processkeeda xareeyaan ah, ma garatay?
Waaya.
Oo Aadan uu u keenay. Marka dulmigan, albiru laa yublaa wadamu laa yunthaa, dembigu ma gaboobo, wanaaggana lama hilmaamo.
Waaya.
Marka haddii ayada dembi laga galay oo wiilkaas uu ka galay, yacni wax gaboobaya ma ahan. Wadamu laa yunthaa, wanaaggana inay hilmaamto ma ahan. Oo nin mataqaanaa baanyooley ka keenay meeshii ay mataqaanaa degaan ee baadiyaha aheed ee oontooyda aheed, nin ka keenay ee nolol u sameeyey ee Kanada keenay ee mataqaanaa nolol u sameeyeyna, waxaa la rabaa ee sheekha in mataqaanaa
Laakiin dheegsan sheekha, gabadhan iyadoo 13 sano jirtaa lagu daray. Adiga gabadh 13 jir ah jaraq waraq ma la samaynayd, ma bahjibilahayd?
Subxaan Allah, subxaan Allah, maya.
Ilaahu xitaa 13 hadday jirto, xitaa haddii kacsi xitaa aan dareemaya igogo.
Gabdhaha. Mad waa
Ilmo 13 jir aniga si haddii xitaa naag la'aan ka dhacda xaafadan degannahay, 13 jir ma kacsanayo, ha ka cabsan. Marka ninkaa ka muuqata sujuudda siduu qoftaan jalaq walaq ula sameeyey hadduu nin fiican oo damiir la yahay.
Maya,
Ayadase waxaan kula kaftamaa, niyow, Soomaalidu waxbay sheeg sheegaan.
Aad iyo aad.
Ninka asagoo walaalkaa oo adiga aad tahay Qadro Maxamed Dhicis, asagana waa Aadan Carte Cartan Carte. Jooji, jooji, jooji. Aadan Carte Cartan Cartan Dhicis Cartan Aadan Cartan Dhicis, soo ma Aadan Cartan?
Waa ilma adeer laxmi ah.
Ninka asoo 13 jir adoo walaashii qaawiyey ee ku ceejiyey xijaabka ee haddana intuu geystay Etoobiya gurigeeda intuu dharbaaxyo kala daalay naag hor fuulay ee ayadoo umulaho cunuga wadata diyaarad soo saaray ee aabbaheedoo dhintay wuxuu raba ka yeeshay, level 40 ay gashay. Wow, hambalyo, hambalyo, level 40, level 40, hambalyo, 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 hambalyo. Taasha level 40 gashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo soo qora. Ma arkay.
Hambalyo. Congratulations, level 40.
Congratulations, level 40.
Soo qora hambalyo, soo qora kulligiin maxkamadda. Taas waa dagaalantay wallahi.
Aniga level 40 gasho aad iyo aad u faraxsana.
Hambalyo soo qora kulligiin.
Okay, ninka intaa kugu sameeyey ee ina dhicisa ma midgaan baa mise waa nasab?
Horta Daahirow, arrintaas rabaa inaan kaaga
Ayaan rabaa inaan weydiiso oo ku weydiiyo cirtada, midgaan miyaa qofkaas mise waa nasab? Marka magac midgaan iyo nasab laga hadlayo ka jawaab.
Adeer waa midgaan, midgaan kala jiran waa.
Okay.
Because hadduu midgaan ahayn anoo ina adeertiis ah oo dhiig bis oo maaragta, wallahi dhiiggayga xitaa asaale mogta adeer saas iimuu galeen, waxaa la rabay inuu
Okay, haddii hooraarsama haddaatiin la yidhaahdo hooraarsama midgaan, midgaan dhala weeye hooraarsama, ninka ma la caayay? Hooraarsama ma qabiil ahaana laydin caayay?
Qabiil lama cayn, laakiin shaksiyaa la cayaa, waxba igama galan inta uqdada hays, laakiin ninkan waa nin xun. Anaga qabiil ma caynin, laakiin ninkan nin xun waa adeer, ninkaan ag soo dacwooda mogta, qabiil dhan lama caynaayo.
Maya, qabiil dhan ma xuma, laakiin ogow maxaa laga rabaa horaarsamaha qofka waxa lagu caayo ma taqaanaa? Qof xun wey. Qabiilku waxaa la rabaa qofka xun ee magaca xun ee magaca wasaqayhaayo inay isugu tagaan ee runta u sheegaan ya. Laakiin haddii qabiilku dhahaan naag xunaatee naga ilma lagaa dhalay aamus.
Hadda adeer anay bi caynaane, anay bi caynaane.
Hadda taas haddana taasaa midgaan kale nimo kale ah in gabadhaada cayso.
Anay qolo laga soo furteen, anay qolo laga soo furteen ay leeyihiin waa waa
Gabar gabar haysa saddex cunug haysa oo rafaadka aragta la soo mariyey oo 13 jir jira qoraq lagu sameeyey, ma lacay karaa? Ma lacay karaa?
Yaabkaas ayagaa leh, cid kaloo leh.
Dulmi waay dulmi. Gabar mataqaanaa adeerkiis dhalay oo mataqaanaa saddex caruur u haysa inay mataqaanaa ay caayaan waa mataqaanaa waa dulmi. Daahirow, midaa jirto caado la tuuro, horta caado la tuuro care allay leedahay, ma garatay?
Waaya.
Marka cidda aan dhaqanay leeyihiin oo ah mataqaanaa gabadha markay 10 sano jirto ah sokor laga geeyaa, doonashaa la yidhaahdaa, ma garatay?
Wallaahi saas may leeyihiin.
Ah, saas waay haa. Marka ninkan
Naama saddex ma 10 jirkaa jira waraqda lay ku dartaa?
Ma sokora laga geynaa marka hore?
Ma saasaa dabeecadiina?
Saas waay, dhaqankaasay leeyahay.
Hadda naaga horaarsama haddaan doonaa meeqa kiisho sokoran geynaa?
Sokor inaa geysid waay.
3 kiilaa geeni, that's it, waa helaysaa.
Naag.
Su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa. Da'da
Waa dhaqankooda, dhaqan qof walba, qabiil walba dhaqan buu leeyahay.
da'da lagu doonayo waa da'do weeye.
Ya.
Da'da lagu doonayo waa da'dee?
10 jir.
Ma 10 sano?
Haa.
Wuxuu midi ka biyo qabaan 10 sano, maxaa kuma yaalaan be? Maxaa laga doonaya 10 sano?
10 sano markay gabadha horarsamaha jirto, 3 kiilo sokoraa geyne, adaa iskale, waa ku doonanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo hadda qoftan ma 10 sano lagu guursaday?
10 sanaa sokorta laga dhiibay.
Lagu doontay.
13-aa lagu nikaaxshay.
Intee lagu dab saaray? 13 sano?
13 iyadoo dhahayso walaalkay matid inta ku dhigay bartaas aya.
Innaa lilaahi wa innaa
Hooyada banaanka taagan, markaasay ooyin dhibic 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 dhibic. Asugu nacam, aabbaheed buu wacay: "Naag xun baad ii keenteen, beel reer baadiye ah baad ii keenteen."
Ayagoo weli bixin.
Ya.
Weli xitaa may bixin, guriga igu keenaan, iridiisay taagan yihiin.
Waxaa kaaga daran, markii la soo guursaayay aroos lagama bixin, xaflad looma dhigin, waa la soo waday, xaafadda uu jooga loo keeno, waa tan aa lagu yidhi, sokortii aa ka bixi 3 kiilo sokortaay, waa tan.
Guri oo waxay keeneen, adeer, mataqaanaa, oo islaanta hooyadiis cidahooda ay keeneen oo baraaka jajaban eh.
Haye.
Halkaasaa laigu keenay baraakada jajabneed iyo wixii iyo maaragtay dhaqan xumadiisii wixii dhan. Marka waxaa waa si fudud bay weel.
Marka gurigaasoo oon macnaha xataa guri aan lagu gogla ahayn adoo yara nax.
Wallaahi sariir xitaa may dhex caalin, fadhi carbeedaa dhex yaal oo saa u wareegsan. Waa niman baa iskaga qayili jirayba xitaa beriga hore waaba niman.